Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Somaliland ayuu albaab weyn oo muddo dheer ku xidhnaa ka furmay. Gebi ahaanba waxaa lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Dowladda Israa'iil ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee albaabka 35-ta sano xidhnaa wax furana lala'aa dowlad ku dhacda ama gebi ahaanba isku dayda oo albaabkaasi furta lala'a ayaa albaabka furtay. Somaliland oo gebi ahaanba jaha kasta uu isqabsaday dibadbaxyada soo dhoweynta marxabada ay shacabka Somaliland isku dirayaan iyo magaalada Hargeysa oo weji kala gashay oo gebi ahaanba meel kasta ay dadku iskugu imanayaan iskuguna hambalyeynayaan albaabkan xidhnaa ee wax fura lala ah ee dowlad ku dhacda oo inay Somaliland dal tahay oo Somaliland u furta waddadan ah ciddii aqoonsata inay boqolaal kale ay raacayaan ayaa Israa'iil ku dhiiratay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya oo mar dheri iyo faldhaan kala dhaceen orod bilaabay golihii wasiirada iyo cambaarayn aan meel la jirin, cambaarayn aan meel la gaadhaynin hadda la soo fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga waayay soo joogso. War Xasanow, dalkan meel fog baa laga keenay. Xasanow, Soomaali waxaa lagu waday la dhaho een maaragtay isu tanaasul, isu tanaasul, is-ogolaansho. Caalamku meel fog buu Soomaaliya ka keenay, Soomaaliya meel fog bay ka timid. Xasan baa ku dhiiqaystay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday qof inuu albaab ka furo, qof inuu la hadlo. Beeshii caalamkuna xalanay ku kala yaacday. Aqoonsiga Somaliland ayaa ku soo aadaya ayadoo maalinimadii shalay uun lagu dhawaaqay albaabka Xalane in la xidhayo. Xasanna lala shaqayn waayey, Xasanna dowladnimo diiday, Soomaali in laysku hayana Xasan diiday, Xasanna uu noqday keligii taliye tuulo xukuma, keligii taliye tuulo xukuma. Xasanow, caana ka dhan awooddii aad sheeganaysay, digteetarnimadii aad sheeganaysay, wakaaye ku soo xarageli Somaliland. Somaliland waa la aqoonsaday, albaabbaana ka furmay. Sidoo kale saddex dal oo kaleete oo ayaguna ku dhawaaqaya saacadahan aqoonsiga Somaliland ayaan ikhyaara idinka dabageynayaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa reer Somaliland, waa maalinkii Somaliland albaabkaa furmay yaynu ka hadlaynaa. Ikhyaaray, aynu u gudagalno. Sidaad wada ogsoontihiin, maanta dhan waxaa la wada sugayey oy dunidoo dhan isha ku haysay oy dhaguhu u taagnaayeen dhawaaqa soo yeedhi doona dowladda albaabka furi doonta ayaa maantao dhan la wada sugayey. Albaabkii waa furmay, wayna ku dhawaaqday. Yaa ku dhawaaqay? Israa'iil baa ku dhawaaqday inay Somaliland guulaysatay, in ay Somaliland u qalanto inay dal madax bannaan noqoto, inaan Xasan iyo kooxdan isku koobtay Muqdisho inaan loo sii xidhnaan karin. Sargaal sare ayaa laga hayaa oo arrimaha dibadda ka shaqeeya. Dad lala shaqeeyo Muqdisho kuma soo arag, dad lala shaqeeyo oo wax lagu darsado Muqdisho kuma soo arag. Somaliland oo la aqoonsaday waxay ka dhigan tahay burburka iyo guuldarrada iyo kala jabka iyo kala tagga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed wixii maanta ka horreeyey rajay lahayd, midnimay lahayd, isku imaad bay lahayd, dowladnimay lahayd, cadowgeeda ayay hal indha ku arkaysay. Laakiin maanta Soomaaliya, maantana Jamhuuriyadda saddexaad baa baxday. Maanta laga bilaabo waa dalka Somaliland. Horay maamul bay listiga ugu jireen, maamulka waqooyiga ayay listiga ugu jireen, laakiin maanta laga bilaabo waxay noqonaysaa Jamhuuriyadda Somaliland ee dunidu ay aqoonsata ee dal ka mida lagu tegi doono baasaboorka Somaliland. Ikhyaaray, sidoo kale saddexda dal ee hadda ku jira listiga Ee ayaguna la filayo 24-ka saac ee soo socda inay ku dhawaaqaan dowladda Imaaraadka oo Soomaali saa u kala haysa, saa u kala haysa, oo Puntland haysata, oo Jubbaland haysata, oo Muqdisho haysata, ayaa iyaduna tidhi haddii albaabkii la furay Somaliland waa dal. Ayaduna ayay tidhi Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna way aqoonsadeen Somaliland, iyadana way ku dhawaaqeen. Boqorka Imaaraadka ayaa yidhi iyaduna waa Somaliland, waa dowladdii labaad. Etoobiya oo saacado ka hor iyaduna sheegtay in heshiiskii MOU-ga boodhka laga jafayo, maadaama Somaliland ay noqotay dal, inay heshiis la geli karaan, inay saldhigyo military ka samaysan karaan, inay xataa ay awood u leedahay Somaliland inay codsato in la difaaco. Ogow hadda hadday Somaliland dal noqotay, waxyaabaha usoo kordhi doona maxaad ka taqaanaa? Adigu waxaad moodaysaa intii la aqoonsaday inay afka baarkiisa ahaan doonto. Somaliland xuquuq waxay heli doontaa ay dhaqaala ku codsato kow. Xuquuq waxay heli doontaa ay ciidamo nabad ilaali keedsan karto haddii cadow kusoo duulayo uu jiro. Yaa kusoo duulay? Soomaaliyaa damacday inay ku duusho. Somaliland waxay xaq u yeelan doontaa inay dalka ay saaxiibka la tahay ay dhahda kaalayna difaaca, oy difaac dalbato. Albaabkan horta waa furmay. Hadduu furmay, boqolaal baa sanka saaraysa. Maraykan baa soo degaya, middan aqoonsata Israa'iil baa soo degaysa, waxoo dhan baa imanaya. Xaalku weji kale ayuu yeelan doonaa, khiyaaray. Sidoo kale guusha Somaliland waxaa ka mid ah waqooyi bari Soomaaliya oo maalmahanba jaha wareersanayd, oo Xasan uu ka gagabanayey inuu tago ama qalinka uu ku duugo uu ka leeleexanayay, meeshoodii bay ku laabanayaan. Puntland ayaa iyaduna u durbaantumaysa in Somaliland wax lala qaybsan karo oo dad lala noolaan karo, wax lala qaybsan kara inay Hargeysa joogaan, ayaduna Muqdisho halkaasa uga dhow. Saylac iyo Awdashaan sugaynay iyo Salashaan u durbaantumaynay oo ayagana halkaasi meel uga sokoysa ayna jirin. Dalkan kala tegay, dowladahan batay, yaa dadkan ka dambeeyey? Xasan baa ka dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud, keligii taliye, Muqdisho keli ah ka taliya oo diiday Soomaaliya inay isu timaado, maanta halkuu ka galaan ka galaynaa. Intii hore o dhan waxaa la lahaa ummaddan waxunbay iskugu iman kartaa, Soomaali waxunbay isku maqli kartaa, Soomaali waxuun ayay wada yeelan kartaa baa la lahaa. Laakiin albaabkaa furmay, albaabo badan baa ku xiga. Puntland baa ku xigta, Jubbaland baa ku xigta, Koonfur Galbeed baa ku xigta. Nin walba meeshuu doonuu calalkiisi la aadi, maadaama Xasan uu fahmi waayey meesha laga keenay iyo meesha loo socdo. Soomaali uu fahmi waayey. Xasan hadduu fahmi waayey Soomaali meeshay ka timid iyo meeshay u socoto, dee xaalku wuxuu noqonayaa waa in lagu kala taguun ayuu noqon. Markay khiyaaray, horta xaaladdu way kasii daraysaa, xaaladdu way kasii daraysaa. Itoobiya ayaa hadda waxay tidhi waxaanu aadaynaa Saylac, waxaanu kala hadlaynaa Somaliland, waxaanu halkaasi ka dhigan doonaa base military oo ah ilaalinta Somaliland iyo ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha. Waa guuldarro weyn oo soo hoyatay. Maanta yaa ka hadli kara? Xasan miyaa Saylac difaaci kara? Xasan miyaa halkaasi tegi kara? Horey waxay ahayd Soomaali midaha dunidu. Xasan waxay kula hadlaysay dalku waa Soomaaliya, laakiin maanta waxay noqon doontaa inay Somaliland dal gaara tahay, danteeda raacan karto, cidnana aan weydiin doonin meeshay la aadayso iyo cidda heshiiska la galayso. Horta reer Somaliland waxaan leeyahay guulaysta, waxa aad jeceshiina Ilaahay hayna siiyo. Guulaysta, waxa aad jeceshiina Ilaahay hayna siiyo ayaan leehay. Laakiin waxaa iiga daran aniga intaasoo dhan waxa soo socda kaleete, kala tagga weynee soo socda, iyo mar dhow ood maqli doontaan Puntland oo markii horeba kursi gaaban ku fadhiday oo dhihi doonta aqoonsi baan raadinaynaa, aqoonsi ayaan raadinaynaa. Xasanow, dalkan meesha laga keenay haddaad garan weyday, meesha uu u socdana garan maysid. Haddaad garan weyday meesha laga keenay, walle inaad Xasanow garanaynin meesha ay u socoto. Sababtoo tahay waxaa la yidhi Mahmaada ah ninkii talin jiray hadduu nin aan talin jirin yimaado, ninkii talin jiraa taga, oo ah aqli u saaxiibkii haddii wax laga dhagaysan waayo oo doqonkii xilka qabto, dadku way kala yaacaan. Waa la kala yaacay maanta, waa la kala yaacay, rajadii baa dhibatay. Xasan baana dusha u saaraynaa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dusha u saaraynaa. Kollay wixii ka soo kordhay khiyaari halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamijka sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inabadgeliyo.